Gacantee waa lagu hagoogtaa, gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale. Hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye, aan wada hanano, aan isla hayno, hareerahaan qabano, horumarino, marino, horumarino nabadda. Soomaali haddaynu nahay, taariikhdeenna oo dhan waxaynu ku calaamadsannahay dagaal. Dagaalkaasna waa mid aynu dhexdeenna inagu iskula jirno. Weli ma aragteen qabiil intuu qabiil ka dagaalamay, intuu qabiil qabiil intuu ka adkaaday guul ka gaadhay, ama qabiilkii kala dhameeyey, ama intuu meel, maxaa la yidhahdaa, ka adkaaday qabiilkii gumaystay oo sidaa lagu kala nastay? Weli ma aragteen? Su-aashaas isweydiiya. Su-aasha labaad waxa weeye, marka qof maanta aad dishid, qori aad qaadatid, aad qof dishid walaalkaa ah, maxay tahay natiijada aad ka gaadhid? Marka aad soo dhaawacantid, waxaad usoo dhaawacantay waa ehelkaaga. Marka aad dhimatidna, waxaad ka dhimatay waa ehelkaaga. Su-aasha saddexaad isweydiisa waxa weeye, aakhiro maxaa ka horyaala? Walaalahay, waxaan doonaynaa dhammaan halkan inta baaqa kasoo jeedinaysa, waxaan nahay dhammaan dhallinyarada Soomaalida, qaybaheedi baanu ka koobannahay, dhammaan gobollada dalka iyo qabiil kastoo la sheego iskugu jira. Waxaanu doonaynaa sida aanu maanta nolosha u jecelnahay in adinkuna nolosha u jeclaataan, sababtoo intan iyadoona annagu maanta diyaar uma nihin in aanu dhimanno. Idinkana marka dani idinkuma jirto inaad qabiil dartiis aa u dhimataan, sababtoo ah marka aad dhimatay cidina kuma xasuusan doonto. Waxaad ka dhimatay ehelkaaga oo keliya, hooyadaa ayaad ka dhimatay iyo faamilkaaga iyo carruurtaadii. Waxaan idinku baaqaynaa mar labaad, walaalayaal, in aad kusoo noqotaan caqliga saliimka, inaad kusoo noqotaan, in aad nolosha dib ugu soo noqotaan oo aydan naftiina adduunka iyo aakhiraba aydan isa seejin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.